Sida warkan inoogu soo diray waryahayaga magaalada Beledweyne, Khaalid Maxamed Ilkacase, wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha ee maamulka Hirshabeelle ayaa kulan la qaatay bulshada qeybaheeda kala duwan ee ku nool magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Kulankani magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo kula qaatay wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle, Xildhibaan Maxamed Bashiir Qaasim Daqare, odayaasha waxgaradka, aqoon-yahanada, dhalinyarada, haweenka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada kabeel ahaan uu ku matalo wasiirku maamulka Hirshabelle ay ka kooban tahay, ayaa ku saabsaneed saddex qodob oo kale aheed sidii beeshu ula shaqayn laheyd maamulka Hirshabelle, gaar ahaan maamulka gobolka Hiiraan, ka qayb qaadashada wax walba oo horumar u ah gobolka iyo sagootin beeshu u samaysay. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Hirshabelle, Xildhibaan Maxamed Bashiir Qaasim Daqare, oo maalmihii ugu dambeeyey howlo shaqo u joogay magaalada Beledweyne iyo sidoo kale dhammaystirka tabashooyin beeshu ay ka qabtay maamulka Hirshabelle uu dhammeeyey wasiirku. Kulamo iyo wadatashiyo dheer kadib oo wasiirku uu la yeeshay odayaasha iyo waxgaradka beesha Baadicadde oo ka mid ah beelaha dega gobolkan Hiiraan. Madasha kulanka oo lagu qabtay Hotel Global ee magaalada Beledweyne ayaa waxaa ka qayb galay oo goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka iyo kan degmada Beledweyne. Qaar ka mid ah waxgaradkii madasha kulanka ka qayb galay ayaa sheegay in maanta wixii ka dambeeya kabeel ahaan ay diyaar u yihiin la shaqaynta maamulka lana dhammeeyey tabashooyinka ay qabeen, waxaana ay si wada jira ugu mahad celiyeen wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle, Xildhibaan Maxamed Bashiir Qaasim Daqare, oo dadaal dheer ku bixiyey ka shaqaynta midnimada beesha iyo weliba maamulka.
Waxaan meeshaan doonaynaa in la shaqeyno annagoo ah beesha Baadicadde, maamulka gobolka iyo degmada iyo weliba guud ahaan wixii ka jira horumarka gobolka Hiiraan, si muxuu wada jir ah oo walaalnimo ah. Annagu magac ahaan markaan nahay beesha Baadicaddo kama shaqeyno iska horkeen, dulmi, xabad, fidno kama shaqeynay. Waxaan ka shaqeynaa inuu gobolka Hiiraan iyo ummadda joogta isku mid noqoto, horumarna ay gaarto. Haddana sidii waxaan diyaar u nahay in horumarkaas iyo midnimadaas maxaa dalku rahay si wada jir aan wada shaqeyno. Diyaarna waxaan u nahay inaan la shaqeyno maamulka gobolka, kan degmada iyo bulshaweynta reer Hiiraan si wada jir ah.
Wasiirka wuxuu qabtay howlo badan oo baryahanba gobolka ka jiray waagii biibaxada intay imaanin ka hore oo biyo xireenkii markii lagu dhawaaqay ilaa hadda wuxuu joogay magaalada. Ummadda xaafadda ka kooban afarta xaafadood ee degmada Beledweynene wuxuu xodwaraysi ula lahaa sidii dadka dhibaatada ay u gaartay. Ilaahay mahaddiis waxaa dhacday inuu intiiba oo rabood ka helay wax ku filan iyo dukumiintina uu ka qorto oo ka qaatay. Waxaa la isla gartay marka sidii ummadda bulshada reer Hiiraan ama degmada Beledweyne sidii isu dhexgeli lahaayeen, nabadgelyada loogu shaqayn lahaa, wanaagga loogu shaqayn lahaa. Intaas waa isla qaadanay, waxay noogu dhammaatay guul.
Annagoo sidii ku taagan, wasiirka hadduu yimid wuxuu muddo bil ku dhow amaba bil ah ku jiri inuu Hirshabeelle iyo beesha Baadicadde Beledweyne isku xiro, wixii jirayna uu dhammeeyo, waana dhammeeyey. Maantay gabagaba u tahay. Wixii khilaafa oo jiray geed dheer iyo geed gaabanba waa u fuulay. Waa ku mahadsan yahay wasiirka, waana laga aqbalay, wax badanouna qabtay. Marka sidaa daraaddeed ciddii nagu ogeeday inaan Hirshabeelle aan col la nahay ama aan maaragtay waa ka baxnay niri, waxaa soo dhameeyey arrintaas wasiir Daqare.
Gudoomiyaha maamulka degmada Beledweyne Cismaan Dhicisow Dhuubow iyo gudoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Hiiraan Maxamed Meyris Isaaq Cabdulle oo ku hadlaya afka maamulka gobolka iyo kan degmada ayaa si wada jira ugu mahad celiyey beesha ka aqbashay talooyinka wasiirka uu soo jeediyey.
Sheeg marti sharafkan oo maanta ay noo sameysay beesha Baadicaddo waa u mahad celinaynaa marka ugu horeyso, annagoo ah heer degmo iyo heer gobol, wasiirkaynana uu nala jiro. Insha Allahu biidni illahi aadaan idinku mahad celinaynaa, sharaftaasna waa idii haynaa insha Allahu biidni alkariim. Annagana insha Allahu biidni alkariim waxtarkayna waa la arki doonaa haddii Ilaah yidhaahdo, waana ka raaligelinaa warkaas ay maaragtay walaashay Faadima ay sheegtay, aadaan ugu raaligelinaa insha Allahu biidni alkariim.
Tabasho walbana waxay leedahay maaragtay sheeg saameynteeda wadataa. Qofka aftidiisa wuu soo gudbin karaa, cabashadana waa wax meel ku jiro. Dhaliil walbana haddii maaragtay sheeg micnihii cabasho walbana hadday dhaliil lahayn, shaqaday ka mid tahay in wax laysku dhaliilo, wax laysku sheego, waa shaqo wanaagga. Waa nin maaragtay sheeg qabyaaladii qoran aysan ku jirin, waa nin jecelna maaragtay horumarka iyo maaragtay sheeg dhinac walbaba markii laga fiirsho. Anigana waxaan dareensanahay insha Allahu tacaala biidnillahi kariim in heer gobol wixii idinkaga maqan aad tabanaysaan inaan idin ballanqaado, albaab walba aad leedihiin maaragtay inaan idin jiro insha Allah. Marka adinkana sidaa u ballanqaada inaa idinka ahaato.
Xildhibaan Maxamed Bashiir Qaasim Daqare, wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Hirshabelle, oo gabagabadii madasha kulanka ka hadlay ayaa u mahad celiyey waxgaradka iyo aqoon-yahanada beesha, kulana dardaarmay in mar walba ay ka shaqeeyaan midnimada iyo horumarka gobolka Hiiraan sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen, islamarkaana fariin u diray siyaasiyiinta iyo weliba xildhibaanada ka soo jeeda gobolka Hiiraan ee ku jira maamulka Hirshabelle iyo weliba dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Soo jeedintiinii ahayd inaad diyaar u tihiin inaad la shaqaysaan maamulka gobolka, kan degmada iyo Hirshabeelle, sidoo kalena aad ka dalbateen wada shaqayn dhaba, aadaan ugu faraxsanahay. Waxaa kaloon ku faraxsanahay muddo dheer hawshii aan wadnay, mid dhexdiina mid dhexdeenna ay mid Hirshabeellaaba intaba inaan go'aan ka gaarno, isku meelna aan ku shubnana aadaan ugu faraxsanahay. Waxaa kaloon aan ku faraxsanahay xilli gabagabaa lagu jiraa, haddii waa mahadsantahay la yirina rajo isii gelinaysaa inaan sii dadaalo, waana mahadsantihiin. Haddii aan intaas ugu gudbo, sideeda maamul goboleedka Hirshabeelle wuxuu ku dhisan yahay dad wax isku darsaday, waa qorshe iyo nidaam uu leeyahay, dastuur uu leeyahay. Dastuurka waxaa ku yaallo awoodda maamulka Hirshabeelle waa shacabka.
Khaalid Xuma Ismaaciil Kacse, telefishinka Somali News, Beledweyn.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.